Hanjabaad aad u tiro badanba waxay soo gaarayaan duqi ah Cabdicasiis kadib markii ay soo baxday xogaha ku saabsan warqadii habeen dhaweed halkan ka akrinaynay ee ku saabsaneed in odayga ciyaalka awowga u ah inuu diya qaadanayo. Dood baa halkaas ka dhalatay. Waxaan muuqaal kusoo deynay qaar ka mid ah dadka ehelka u ah Luul Cabdicasiis inay sheegeen in sheekada Xawaadle iyo waxaan la sheegayo inaysan waxba ka khuseyninba oo meelay kasoo gelayaan aysan lahayn, weliba damkana la garanayo, halkaas nala aaday. Marka waxaad moodaa kiiskan in dhowr jeer oo hore marka la marin habaabiyey, haddana wadadii marin habaabintii in weli lagu sii wado. Haddaba maxay tahay marka? Waxaan dul istaagi doonaa hanjabaadaha mar kale haddana loo geysanaya Cabdicasiis oo laleeyahay aqbal in mataqaanaa aad dii aad qaadato, haddii kale mataqaanaa ka dambeyn maysid mataqanaa Sayid Cali haddii la dilo. Dowladdu lafteeda mataqaanaa arrinta iyada hadda moodo inay cadaadis ay saareyso inay soo dhamaystirto, halka siyaasiyiintana iyaguna ay u xulduubayaan in kiiskan isaga ah si diya loo qaato lagu dhameeyo. Bal saaxiibkay Shiina wax ka weydiin doonaa. Shinow, waxaa kaa dambeeyey waraysigii maanta ay bixiyeen qaar ka mid ah dadka ehelada Luul Cabdicasiis ayna kaga hadleen waxyaabo badan oo ku saabsan kiiska iyo meelihii u marayay iyo weliba odayga waayeelka ee kiiska lagu soo dhex tuuray.
Bidhana waa mahadsan tahay, bulshadeena daawanaysana aad bay u mahadsan tahay, wayna ku mahadsan yihiin la socoshadooda. Haddii aan fiirino arrintan oo in muddo baan kasoo sheekeynayna, kana soo warramayna, kana sii warrami doono inta ay hawsheedu ka dhammaan doonto. Horta waxa aan u sheegayno dadka nagu xiran baa waxay tahay kiiska Sayid Cali wuu dhammaaday. Kiiska Sayid Cali inuu dhammaaday daraad waxaa hadlay nin la yidhaahdo Garyaqaan Dudaaye oo qareenada Soomaaliyeed ee caanka weliba kusoo caanbaxay kiis musuq oo dowladda Soomaaliya ay saraakiil ku eedeysay, kadibna saraakiisha u doodayay lagu waayey. Maxkamadda racfaanka la aaday. Waa kiis isla kan Sayid Cali oo kaleeto ah, inkastuuna ka duwan yaho kaa musuq uu ahaa kan, laakiin waa kiis musuqa kaana dil waayo. Maxkamadda gobolka Banaadir baa soo xukuntay, dembi bay ku weyday. Maxkamadda racfaanka la tegay, dembi bay ku weyday. Shalayto kolkii maxkamadda racfaanku dembi ku weyday, kolkii maxkamadda gobolka Banaadir dembiyadii baa qaar laga tiray oo dhaqaalo lunsigii wixii markan dambe mas-uuliyad darre iyo waxaas baa lagu eedeeyey. Maxkamadda racfaankuna gobolka Banaadir bay ku raacday. Waa exactly sidii Sayid Cali oo kaleeto. Waxay dhaheen cabashaanu aadi doonaa. Cabashada ay aadi doonaan baa marka Garyaqaan Dudaaya wax laga weydiiyey. Kiiska haddii intii labadaa maxkamadood soo maro cabasho la aadata sare maxaa dhacaa la yidhi. Wuxuu yidhi wax walba oo dhaca maxkamadda sare hadday aadaan kuma garamari karto labada maxkamadood ee gobolka Banaadir iyo racfaanku waxay soo xukumeen, ma diidi karta buuri maxkamaddaas, kolla kuma garamari doonto. Marka kiiskaasi kan wuxuu kaga sii duwan yahay kan dowladda wadato oo qareenada iyo garyaqaanka. Kaas wuxuu ah kiis dowladda iyo shacab u dhexeeya oo qareenada doodaya ay dad shacaba yihiin oo dowladda ka madax bannaan yihiin, qareeno madax bannaan yihiin, dadka loo doodayana dowladda ay soo dacweysay. Kan waa qof ay dowladdii soo dacweysay. Marka labadadii maxkamadeed ee racfaanka iyo tii gobolku soo maray, tan kaleeto inuu wax iska bedelo way adag tahay. Midaas horta waa midaasoo Sayid Cali wuu tegey, wuu xukuman yahay, halkaasayna hawshiisu ku dhammaanaysaa. Waxaa kuu soo haray xiisadan cusub ee dhinacyada badan leh. Kow, marka aan fiirino xiisadani, saan hore u sheegnay, waxba ka bedeli mayso sidii ay hawsha ku socotay iyo Sayid Cali qorshii u deganaa ee ahaa dilka ay maxkamaduhu ku xukumeen, wax iska bedeli doona ma jiro. Sidaan hore u sheegnay, reerahan kaleeto ee Soomaaliyeed ee weliba reerka gabadha Luula ay kolkii hore u caruur dhashay ah ee awogood baa soo hadlay la dhaho, sharciga diinta iyo dhaqanka iyo si walba iyo meel walba oo la sameeyo meel uu ka soo geli oo wax kaga yeelan luga ma laha.
Laakiin yaa ku kalifay isaga marka?
Waxaa ku kalifay Waxaa ku kalifay buuqan faraha badan iyo wixiga iyo muddo isbuucyo ah oo horeyna halkan aan uga sheegnay in la raadinayo goldoleel ama duleel noocu dooni ha aadee laga soo gala hawshan, oo ay raadinayaan siyaasiyiin, waxgarad, ganacsato, dad kala duwan oo Sayid Cali Kubeel ah inay raadinayaan baana hore u sheegnay.
Muddo ka maqnaa.
Midaasaana in muddo a socoto, xitaa xafiiska madaxweynaha cabashadu tagtay, xafiiska ra-iisul wasaarahay tagtay, xafiiska guddoonka baarlamaanka tagtay, meel walba way martay arrintaasi. Halkaas arrintii joogtay ee socotay ee halkaa maraysay baa waxay ka soo hadashay Sacuudi Carabiya. Arrintan marka ninkan awow baan ahay yidhi oo gabadhaan awow ahay yidhi ama kan carruurtaan ka socdaa yidhi, midkoodna Weliyuldamna ma aha, dadka waritada ee wax kula hawshana ma aha. Xitaa haddii la dhaxal hadda dhig la qaato, awowani meel la ka soo geli maayo, waxba kuma laha. Ka gabadha awowiina meel la ka soo geli maayo, kuwana meel la ka soo geli maayaan, sababtoo ah Sheekh Cabdicasiis iyo xaaskiisa iyo moogiye dee carruurtan baaba ciddaasoo dhan shartay, oo hadda carruurtana meeshii kolkii irtiga la fiiriyo ama dhaxalka carruurtana meesha ku xiranba. Halkaas marka aan fiirno, marka sida xaqiiqadiihi waa sida uu maanta sheegaya uu ka hadlayay nin oday ahaa oo Sheekh Cabdicasiis ay isku junfan yihiin ama isku beel yihiin, oo sheegay oo yidhi arrintan reesha Cabdicasiis ama beesha ay gabadhani ka dhalatay iyo beesha wiilku ka dhashay labadaasay hawsha u dhaxaysaa.
Sax.
Cid kaleeto oo wax ka galay ma jiro, ama ha noqoto kuwii carruurta abtigo adeerada u ahaa, ama ha noqoto kuwo gabadha awow ah, ama ha noqoto kuwo wiilka awow ah ama adeero ah, abtiyaalo ah, ma soo geli karaan. Ee hawshu labadaa qoys bay u dhaxaysaa.
Sax.
Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta Sheekh Cabdicasiis cadaadisku maalinkay hawshani dhacday ilaa maalinkan maanta cadaadisku uu saaran yahay, oo lagu cadaadinayo, weliba aad loogu riixayo, hanjabaad la samaynayo, lacag fara badan lagu bixinayay oo barya la baryahayay, oo kolla wax walba waa lasoo maray, oo odayaa lagu qabanayo, culimo lagu qabanayo, cid walba lagu qabtay, wuu diiday. Hadalkiisu wuxuu ahaa: annaga waxaa nala dhahaa Sheekh Aljaziira wax diyo oon qaadanana Diyo ma qaadano, waxbaanu cafina, cafiskiina waxaa diiday buu yidhi hawshan sida laga dhigay iyo siday u socotay.
Diyo ma qaadano dhah. Ma cafin.
Halkaas kolka ay maraysa ee hawshu halkaa joogtay, kiisku wuu fududaa, wuu sii xumaaday.
Qabashula markaas.
Haa, wuu sii xumaaday. Marka maalinkaa uu ka hadlayay uu lahaa annaga wax ma cafina, haddii aan cafin lahaa waan cafiyi jiray, diyo ma qaadano kollabee, cafiskiina taasaa diiday uu lahaa, iyo hiilaan ubadka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed u hiilinayo. Inta aynan hadallada aflagaadada iyo cayda odayga loo geysanaya iyo ehelkiisa iyo dadkiisa iyo hanjabaadaha iyo xoog baanu wax ku yeeli bay ahayd. Hadda hawsha halkaa way kasii xumaatay. Waxaa kaleeto loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay fahanto iyo cid walba inay fahanto, hawsha Cabdicasiis kuma xirna. Waa mid loo baahan yahay in la fahmo. Hawshu ummad Soomaaliyeed oo intaas oo nooc leh baa arrintan cadaalad raadinteeda social mediaha iyo warbaahinta iyo baraha bulshada iyo meel walba u galay. Maraykan kuwa jooga, kuwa waxaa Africa dhexdeeda jooga, kuwa Soomaaliya jooga, meel walba oo la joogo ummad Soomaaliyeed baa u istaagtay. Ummaddii Soomaaliyeed ee u istaagtay Sheekh Cabdicasiis inuu ku abaal dhaco iyadana way adag tahay, wax suurtagala maaha. Gabadha ma aha reerkooda keli, gabadha muuna difaacayn, ummad Soomaaliyeed oo fara badan oo noocyo kala duwan leh uga badnayd oo difaacaysay, welina difaacaysa, odaygana ku ammaanaysay doorka uu qaatay iyo sida geesinimada leh uu arrinta sameeyey. Maalin kasta oo kiiska maxkamadda uu soo baxana, habeenkaas iyo maalmaha soo socda, xitaa markay yar aamusto oo berri iyo beri isbuucan maxkamadda la geyn waayo, Qaylaa bilaabanaysay.
Qayla bilaabanaysa.
Ummaddii markay halgankaa soo gashay oo maanta cadaaladii halka ay u jirto ay doonayeen, way adag tahay iyadana in laga laabto oo hawshaasi ay ka noqoto.
Sax.
Isku soo wada duuduube, waxaa weeye hawshan beesha ilmaha gabadhu ay dhashay waxba kama gelin, wax ka galay male. Cid beel kale joojiye, gabadha caruurtan yararka ahaa ninkii ka dhintay ee gabadhu dhashay, hooyadii iyo aabihii, awowbaa adu ka hadlay, iyo adeer iyo abti iyo caruurtaas awowgood aabbahood dhalay iyo ayiidood hooyadood dhashay yaan waxba ka gelin arrintan. Qoys carruurta ciddooda oo wax ka galayna ma jiro. Arrintu waxay u taallaa Sheekh Cabdicasiis marka laga tago ilmahan yaryar oon weli qaan gaarin. Hawsha ilmahan yaryar baa iska laha, ma aysan qaan gaarin, odaygaa hawsha iskale. Sheekh Cabdicasiis wiilashiisaan xitaa waxba ka gelin arrintan, xaaskiisaan xitaa waxba ka gelin arrintan.
Asagu nool yahayba.
Hawshu isagii baa jooga, cid walbana ku gudban. Haddii ay noqoto shareecada Islaamka intii dib loogu noqdo oo diiniyan waxaa loo dabaqo, Soomaali diini waxaa weeye ku dhaqanka diinta Islaamka, markii cibaadada salaada iyo soon laga tago inta kale shaqo kuma leho, mucaamaladii waxba dana kama lehe. Haddii ay noqoto in sharciga lagu dhaqmo si sax ah loo hadlana, waxaa meeshan taalla war Sayid Cali oo xabsiga ku jir 20 sano oo dambe, 15 sano oo dambe, 30 sano oo dambe, inta wiilka gabadhaasi dhashay uu ka qaangaarayo, wiilkaasina uu ama ku cafiy ama diyo kaa qaada ama ku dili doono, halkaa ku jir. Waxa loo ordayo hadda haddii hawshaa lasii xumeeyey, hadda dadkani waxay moodayaan inay masaalix ka shaqaynayaan. Kiiskanna waxaa jirtaan kuu sheegiba, kiiskan mar walba oo la isdhaho oo qola soo gasho oo wax laga yar walbahaaro oo dadka ee gabadha u doodaya ay dhahaan kiiskii wuu fashilmaya, waa la fashilinaya, waa arrin aan u malaynaya aada xaq u tahayo meel kaleeto unbuu wax ka dilaacay.
Hadda hawshii tiilay iyo xasaradii maxkamadda xukunkii in wax laisla saabasaabeeyey iyo dadkii waxgaradkii ay lahaayeen, hawshu waxay ka go'daa ninka odayga ahee labada qoys ha wada hadlaan oo hawsha xagga ah loo kaco laga hadlayay.
Yaa meelka loo tuuro haddana.
Unbaa waxa foolkaanunba haddana qarax. Foolkaanadani mar kaleeto waxay sii fogeynaysaa wada hadalkii, mar kale waxay sii fogeynaysaa in la isu soo dhawaado. Mar walba oo la isdhaho show waxbaa dhici doono oo isu soo dhawaansho aan ama wadadeed la marana, waxaa dhacaysay foolkaano fogeynaysa wixii oo cirka ku shareeraysa dhacaysa. Tanna waa mid kale, waana tii u dambeysay ee toogashada dadejin lahayd weeye. Marka tani keliya waxay dhiiri gelinaysaa inay dowladdu go'aan deg dega qaadato oo la dedejiyo. Haddii ay dhacdo, mar horena waan sheegay, haddii ay dhacdo Sheekh Cabdicasiis inuu tanaasulo, horta wax walba filo oo waxaa weeye waxaa dhici karta in cadaalad darrada Soomaaliya ka jirta iyo waxyaabaha jira iyo waxa kolkaynu wax badan isla fiirino, way dhici kartaa in dowladdu ay ninkaas sii dayso ama si kaleeto intii loo qarbudo laaluushii wax la bixiyo ninkii lalaba baxo meel kale ama qof kale, waa wax dhici kara wey. Laakiin wixii xagga dowladda ka yimaada ee xaggaasa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa aragta oo u joogta oo wada fiirinaysa oo dadkii wada hadlayay baa taagan. Laakiin wax xagga reesha Cabdicasiis ka yimaada hadday noqdaan ninkaa uu ku baxo, mas'uuliyaddeeda iyo wixii ummadda Soomaaliyeed energy ka baxay iyo wixii dhaqaale ay bixiyeen iyo wixii cadaa ee dagaalka ay bixinayeen ee ahayd wax alla wixii xoolaha gabadhaa ku baxay intay faranjeer ku jirta annaga hanala weydiiyo, kii gabadha cadaalad ha hesho, odayga wixii culays ay haysta halala, wixii halkaas oo dhan la sameynayay waxay noqon doontaa wejigabax iyo sumcad darro bay aabasha Cabdicasiisna ku noqonaysaa. Sida aan anigu kolley intaan la socdana ma yeeli doono. Go'aankiisu waa adag yahay, cid walba oo wax ka weydiisa go'aanka Sheekh Cabdicasiis meel buu yaallaa. Hawshana mar kaleeta waxaan leenahay qoyska wiilka iyo cid kasta oo doonaysa Sayid Cali inuu waxaa weeye u badbaado, war weli waddo khaldan baad haysaan.
Wadda sax soo mara.
War weli waddo khaldan baad haysaane, waddada saxda ah dib ugu noqda.
Imaada.
Halkii maalinkii hawshani dhacday yaa halowdee oo la rabay beddelkii ninkan la bixinaya ee uu baxsanaya ee Galgaduud loo dirayo in intii isagii la qabto oo sheekhii loo geeyo oo xaal iyo xumayn iyo lacag iyo wixii xaal iyo xumayn iyo wixigiisa la geeyo, in odaygii lagu hagoogto oo wiilkan aabihii hadduu nool yahay ama walaalkii oo nin culimoona gabadha u doonay lahaa iyo hooyadii iyo dadka ehelkii juufadii reer Macalin Daa'uud in intay is urursadaan.
in loo geeyo
Ilan qoyskan arrintu waxaa la rabaa, arrintu dadkan waa dad qaraabo ehel oo xidida bay ahaayeen, dad waxay ahaayeen qaraaboobay oo ehel noqday bay ahaayeen, gabar kala doonay isa siiyey, ehel ahaa, xidid ahaa, muddo ah. Waxaa la rabay marka inaan baasha waddada ehelnimada laga bixin oon ree hebel iyo ree hebel aan laga dhigin ama laga dhigin beesha wiilka iyo beesha gabadha aan hawsha laga dhigin, oo Sheekh Cabdicasiis intii la garamaro odayaashiisa iyo odayaasha beesha aan la soo aadina. Hawshu qoys bay dhex tilay, qoyska in hawsha laga dhex bilaabay ahayd. Halkaasay kowdii ka halowday, maalinba maalinta ka dambaysana meel bay ka halaabaysaa, haddana tii u xumayd bay taagan tahay. Hawshanna mar kaleeto waxay soo dadejinaysaa toogashada iyo dowladdu inay tallaabo degdega qaado, Sayid Cali iyo tallaabo degdega dowladdu inay qaadee. Wax wanaaga iyo wax maslaxaa iyo wax waxaa weeye naxariisa iyo wax bixin ah oy Sayid Cali u keenayso Ma jirto.
Malaha.